Ladahay nooca barkinta ee gurigaaga aad u rabtid, amaba ma neceb tahay cafash badan? Hadday intaba jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa fikrad yar oo aada u fudud.
Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Videoga intaa gudagelin, hanaga iloobina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta.
Sida bustooyinka yaryar ee kuraasta lagu sharxado aada uga dhigan kartid barkin. Hadda waxaan sameynayaa dhinaca aa adiga rabtid markaaseeti inay kor kuusoo marto, hoos ha marineysaa. Marka hore ani dhinacaana rabaa, maadaama xoogaa dufduf ee leedahay, dhinacaan xoogaa liisho waaye, marabi. Dhinacan dufta ayaan qaadanayaa. Marka dhinacan ayaan waxaan marinayaa hoos. Waa ujeediin, kana raali naqda kaamirada hadday deeqi weysay. Kadib hadda waxaa sameynayaa dhirir dhirira u fidinaa. Ujeediina umaleynaya, dhirir dhirir ayaa u fidinayaa. Kadibna geeskan ayaa kasoo laabaya, saan ayaa u laabaa. Geeskana sidoo geeska kalena sidaasa uga soo laabaa. Ujeediina umaleynaya. Kadib geeskaneeti kalena saana ugu soo korgambinaa. Ujeediin, meeshaan afafkaneeti waa inay isla wada simnaadaan. Saasaa dhehe, saana dhehe, kadibna saana dhehe. Waa kaas. Kadib intiisa kale ayaa saas ku dhahaya sida uu u saxmo. Aniga kaamira darteeda u yeelaa. Meel waxaa fiican oo firaaqo ah oo ku dhibeynin. Hal mar lee saasa u wada fidinaya, waa soo laabee, haddana dhinac kale kasoo laabay. Runtii aada iyo aada u fudud yahay. Waa ujeediin, hadda saanaan ka dhignay. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga. Marka waxaa sameynaysaa barkinta cabirka aa rabtid ayaa ku xiree. Hadda ani halahan camalaa rabaa, saanaan dhaha, hal mar ayaa soo laabaya. Waa kanaa, waxaa noo soo baxayso meeshaan afafkaana noo soo baxaya. Qaybtan kale markasee yeelaya, ayadana waa soo laabaya. Kow, labo. Waa ujeedin, dhex bartankan waa inuu firaaqa noqdo, hadhow markaa gelineyno oo noo sida uu noo dhibin. Waa ujeediin, hadda dhinacan waa soo qaadaya, inta ayaa gelinaya. Si tartiib ilaa gudaha geey. Hadhow barkinta markii aa istaajisid, sida ee barkin ugu ekaatay ugu ekaanin waxa oo markaas mara camal ah, ilaa geeskaaseeti gudaha aa gelinaysaa. Xeer kadib barkinteena waa noo diyaar, asxaabta qaaliga. Sidaa ujeediin, maasha Allah. Hadda waxaan idin tusinayaa kursiga ayaan saarayaa, marna ma ka dhaceyso. Insha Allah waa ila arkeysiin. Inakeena qeybta iyo kursiga.
Asxaabteyda qaaliga, haddana waxaa imaanay qaybta kursiga. Sidaa ujeediin, bustihii aan u bedelnay barkinta ayaan hadda soo saareynaa. Sidaa ujeediin, ma nuuxsanayo oo ma soo dhacayo. Si fiican markii hadaa gudaha u gelisid, barkinta way is istaajineysaa. Kaal iska arag, Waa rajeynaya inaa fikradan ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka hesheen, fadlan like noo saara, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina, sida ayagana uga faa-iideystaan, anagana dad badan ay noogu soo xirmaan. Waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 subscribe. Mahadsanid daawashada videogan aad daawatay. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.